Naya, dhegeyso, ma waxaad rabtaa inaan madax istaagi aan kaaga istaagi jiray iyo saliidda karkarsaneed aan kugu shubi jiray iyo musqulaha kugu dhaqi jiray aan kuu celiya rabtaa, soo maa?
Tii waa laga baxaa bareer. Dalku wuu xoroobay, doqonkaan ogeyn baan hadal xiisalay, tii waa laga baxay.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Haboon.
Walaal.
Abaa.
See tahay?
Fiican, maxaa kugu dhacay? Wax fikiraysaa ku haysto?
Waxbaa lama fikira, madaxa yar xanuuna, maxaad isaa?
Waa fiican wallaahi. Maxaa dhacay? Wax dhib maa jiro?
May, dhib ma jiro walaal macaan, saad igu timid ba anu farxad baaba iska qaadi lahay sama maxaa.
Waxba Fikir iyo walbahaar iyo waxaasaas gelin. Walaashaada haddaa heshay, hooyadaana aa heshay, inta aragti kaa maqneed inaa wax kale ka fikirtid anima.
Maya, alxamdulilah, may ma fikraya, farxad darteed baan walaal lala mashquulay, mashquul loo noqdee. Maxaa la dhahaa, isma lahayn Sahra ayaa walaashaa noqonaysa.
Ani xitaa walaa Been kuu sheegay, habeenkii markaa walbahaar, yacni qof intaas dhan aa saaxiib la ahayd, dhiigga la isku soo jiidaa. Ani maalin kasta waxaa jeclaan jiray inaa ku imaado.
Aniga sana sidoo kale. Midda labaad, maamada aad la joogtay ila eday noo tahay. Maamada la joogtay maalintan u tagay aan usoo sheegay arooskii oo wax ay igu lahay habarteed ku maqanta, waan yaabay, habarteed ku maqanta haa, maxaad gabadhan u raadisaa?
May dhiigga la isku soo kaa Isku kaa jijiidana, alxamdulilah.
Gabadhan maxaad u samaysaa?
Haddana da'seno ilaahay mahadis, haddana waa guursanaysaa, guriga waa ka tegaysaa, ma fahantay? Wixii dhibaato ay kusoo mariyeen iyo wixii rafaada iyo wixii qaac dhan waxaa rabaa inaa ilowdo, maskaxdaada ka tirtirtid oo gurigaaga aa ku nasatid, oo mar dambe reerkan afaarahooda aana kaa maqlin.
Maya, horta alxamdulilah.
Reerkana soo maa ani ayaga dhexdeena ka baxa.
Maya walaal macaana, waxaan iska jeclaan lahaa inaan inagu israacno, gurigeyga iska wada tagno reerka.
Maya.
Maadaama
Reerka ani maba ka harayba. Reerkan xoolaheeni intay adig ku qariyeen ee dheheen way dhimatay, oo hooyo intaa aragta walbahaar, habeen ma seexan, maalin ma seexan, hooyo keli intay ka gooyeen reerkan aan u daynayninba, ma fahantay? Maalin walba walbahaari jirta, iska oo jirta, gabadheydii nolol iyo geeri midna kuma hubi, afka keli wax liiga sheega waay, dartaa aan la iisoo diro la idhaha ka xagga tagay soo raadi, ma fahantay? Marka reerkan maamadan waxay waxa u samaysa ani horta ma daynay. Tii waxaa ahay ilaa daba dhamaadka ani maka haraya.
Maya walaale, dhib kuma fiicna haddaan markuu helay hooyadiina helay, dhib iyo waxaa ma fiicna.
Maya.
Reerkan bay noqoto shisheeye nagama awaa habareertiin waa dadkeeni.
Waa shisheeye Abaa qofka shisheeyaha saxta oo lama dhaqno qof. Maamadan oo ay dad noogu xigto inay noocaas noola dhaqanto liajliha hunguri iyo lacag darteed ee saas noo yeesho, ani marnaba raalli kama noqonayo oo kuu sheegay, mana daynaayi ilaa aan meel aa kusoo ogaado xoolihii aabey aan meel ku ogaado, ma daynaya habartaan.
Mesaara shitaanka iskana rabaayo, cid kale nagama aha, waa waalidkeen. Hase ahaatee si kasta oo xumaatay, an horta maanta dhibaato kasta laysoo mariyey, xanuunkii hore oo laysoo wada mariyey oo dhan, maanta waxaan ku iloobay ku bogsaday waa adiyo hooyaday iyo faamilkaygoon helay. Hase ahaatee maanta horta hantideeni iyo wixii aan xaq u lahayn iyagaa haya. Mar waxaa laleeyahay hodantaa qaada waraaqadihii, marna waxaan ka shaksanaya wiilka. Hase ahaatee maxaa lagu ilaa imika wax qaada waa fahmi lahaa.
Way iswarwareejiya dhamarba qof ha wareejiyaan xoolaha, ma ayagaa lamka isku warwareejinayeen?
Ma inaad isku dagaashaan oo adi lagu dhibaateeyo walaal ma rabi, anaa laysoo dhibaateeyey.
Ayagaa leh. Dhibaateyn karaan reerkan Soo maaha? Ani maxay iga qaadi? Adi mogta way kusoo korsadeen, way kusoo silciyeen, hore kusoo cabsiyeen, laakiin ani waxay iga qaadi karaan malahan. Isku meel maana soo korin, waxba iskuma sheegeeno. Ani ayaga shanta iskula tegayna, waxa kala qaadnaan leenahay.
May aba macaane, an waxay ila qurux badnayd maadaama hadda maanta walaashaa guri kuu yeelatay oo ka wareegaysaba halkan inaan iska israacno oo gurigaa wada tagno ood reerkan buuq iska daysa.
May, anaa aqaano waxa gurigan qasaya oo ninka xunka oo caloosha weyn oo joogo oo qaataha soo maa oo caloosha kuusanad mooda jiif inuu yahay.
Kaa waa isdilaysaanba kaas waa
Asaga waay. Dhaaf ani asaga dhexdeena ka baxba horta, kaas ugu darmo. Waxaa maqlay hantida dhan ba asaga hataa sas ugu qamaamaya sida asagoo leh waa iimaankuna la
Hantidoo dhanba horta isagaa haya, lacagtoo dhan isagaa haya, dukaanada isagaa haya, baqaarada isagaa haya. Midda labaad, wixii iisoo gaareenba wax yaroo dhaqan bay ahayd. Anaa shaqeeyey, anaa waxan ka keenay, anaa sidan qabtay, waxaasoo dhanna waxa gacanta ku haya cid kale maa, waa Jamaa.
Soo asaga maa?
Haa.
Ballan waa inaan kasoo matajiyo, afkaa farta ka gelin lahaa ku dhan, ballan waa inaan kasoo matajiyo.
Walaal macaan, imikana maya, dhib male. Wiilkaas intaas ku dhici lahaydeen oo hadal iman lahaa oo adiga garaafa layga kaa gaadhsiin lahaa, Maxaa la dhahay inaad iska kara
Adi marka hore kelinimay ku haysteen mugti, laakiin laba qof aana hadda haddaa garab siin waa ka raynaynaa.
Maya, waa inaan garab horta isa siino oon mar ka aarsado waa rabaa, marna haddana waxaa islee waalid bay ku yihiin.
Maya, ani hadda xumaan uma socdo, Dagaalna uma socdo, laakiin qofkii wanaagii la imaado wanaaga oola dhaqan, qofkan wejigiisa xumaan ka arkana xumaan baa oola dhaqan.
Walaashaa dhibaataha gelin. Maba ka helaysid bareerkan.
Bas hay
Labada haddaa xabsa inay yarana soo bedesha laga yaabaa gabadhaasaa markay doonto marna habay tiraa, marna markay doonto isbedesha, laakiin wanaag aad ka helaysid ood isleedahay waad ka helaysid islaantan gaaban habarta nooca Qadra iyo wiilkeedaba wanaag horta aad ka helaysid ma jirto. Cadaadin iyo guumaysi walaal way leeyihiin, wayna yaqaanaan. Ee inantaan laiga kaa dhibaatayn lahaa, laiga kaa xumayn lahaa.
Ani ima dhibaateenayaan, cuntana igama goosanayan, lamana nooli. Ana aqaan dhexdeena ka baxday. Adiga ina soo stresskan iska dhaaf. Reerahaasi ani soo maa isku kaandaa, waxaan kala qaadnaan leen.
Insha Allah, Allah khayr ka dhigo.
Ha, waa kasoo watajinaa.
Sahro, kaala habar yar.
Hee.
See tahay?
Waa fiicana.
Shalay markaa imaanaysay si fiican uma wada hadlin, ii war xaaladda.
Maxaan ka wada hadlaynaa hawar? Aniga idinka hadal mabana dhex yaalabe, maxaan ka wada hadli karnaa ona dhex yaallaa?
Horta gabar iyo waalidkeedu baanaana, ma fahantay? Wixii lagu yirina waxna waa jiraa, waxna ma jiraan.
Wax kasta wuu jiraa habar. Qof weynaa tahay, waxba ha qarin hadalka. Gabadhaan intaa wax ku samayn kartiin waa ku samayseen, intaad dulmin kartiin waa dulmadeen, intaad silac mari karta way martay, ma fahante? Haddana qof bini aadan oo xoolihiisa lagu silcinaayo, waalidkiis laga qariyey, adduunka wax ka weyn maa jiro oo asagoo nool dheh hebel wuu dhintay.
Horta wax ka weyn ma jirto. Waxaas dhanna waxaa sabab u eh walaashii Khadra.
Habar isma qabatiin miya idinka? Khadra hadday qaldantahay adaa joogo, ilmaheeda waaweyn intaas la eegaa joogo, kudii habboon ka wala waaweyn. Qofka hadduu qaldamo qof kale ma sixi kara miya?
Dee wax xun bay iga dhaadhicisa barrey, wax xun bay ii sheegtay. Waxay tiri maxaa la dhahaa, gabadhan nalama dhalanin, walaasheen ma dhalin, wax walba horta Khadraa qarise.
Ani kulley calaa habar Waxaan arkaa gurigan inaa xumaato isku bahaysateen oo kudigin hal dhinacaa ka marteen oo gabadhaa cidlo aad tusteen oo inay kelita aad tusteen, kelinimo aad tusteen, ma fahantay?
Fidna cindi geelno. Waan ogaa habaryare, taas waa mid horta mar hore Habboon ka raaligeliyey, haddana aan inka wada raaligelinayo. Aniga habartiinaan ahay, walaashii ayaa in dhashay. Xumaan walba oo dhacdana Khadraa madaxa saaranayso, anigana madaxaan saaranayaa. 114-ta iga raali noqdo. Wixii gurigan lagu keenay ama gurigan inaa imaadidna sababteeda anigaa leh. Sababtoo tahay marka la ii dhahay Habboon gabar baa ka yar, baa Habboon ku iri maad keentid walaasha. Sida xaqaaga qof kuusoo dhicinaya walaashaa waayo, qof wax walba kuu sameynaya walaashaa waayo. Sababteeda horta Habboon ani waa laigu diray, Khadraa igu dirtay. Khadra waa kaa'ibad, waa qaa'inley, eedadeyba dishay, hantida aabaha bay dhacday. Gabadhaas yartoo maskiinta oo hadda maxaa la dhahaa la guursanayana ayadaa qoorta ii gelisay. Ma fahante? Wax walbana 114-ta anaa inka raaligelinayo habarree macaane. Dadkaana soo maaha, waa Khadro, waa wiilkeeda, waa gabadheeda, aniga igu dar. Afarteenna waa waxa cidda saas u qasay. Maantana raaligeliskeeda kaaga fadhiyaa, raaligeliskeeda kule.
Warkaa inaa kaa dhexgalo ma rabo. Raaligelin ma tahay miya waxaa wad mise waa wax kale? Raaligelin maanta qof inta lasoo hor fadhiisa raali noqon dhaho, horta meel ma bogsiiso, ma fahantay? Qofka markii nawr xun loo geysto oo wadnaha boog uu ku yeeshay, raali noqo wax hadda daaweynaysa ma ahan. Gabadhan oo nolosha dhan aa kusoo silciseen oo nolosha dhanba aa mugdi ka geliseen, nolola Ilaahay mugdi ka gelin, idinka mugdi ka geliseen oo silciseen. Mida kale waxaa soo hartay Maama Qatro. Gabadhan xoolaheeda inay haysataa waxay silaca u marays waa xoolo iyo hunguri intii mar la cuno musqusha la geynayo ee waxa u samaynaysaa, ma fahantay?
Khadrada naftigeeda ani waxay tiri gurigeyga albaabka waa inaa ka baxdaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Waxaan dhanna habarre horta Khadraa ka dambayso.
Wax walbana 114 waa inka raaligelinayaa. Anaana wax walba diyaar kuula ah.
Ani horta maama Khatre ma cafinayo. Hooyaday tee soo marta anaa og. Habeen imaan la ooyi jirta, habeen imaan la ooyi jirta, ee dhihi jirta gabadheeda noolana kuma ogi, geerna kuma ogi. Qof waalidoo la dhahana cunugaaga wuu dhintay asagoo nool laga qariyana, xanuunkeeda waa dareemi kartaa. Kolley haddaa hooyata wax soo dhashay, adiga waa dareemi kartaa, ma fahantay? Maama Qatro iyo ilmaheeda soomaha dhexdeena ka bax, mana cafineyno, maalina cafineyno, habeena cafineyno.
Anaa diyaar kuula ah, saa kuula gargari lahaa, sidee Khadro hantida looga qaadi lahaa anaa diyaar kuula ah.
Bas hawar, ani intaas haddaad igu caawisid wanaag iyo wax walbo diyaara kuula ah.
Ana wax walba anaa diyaar kuula ah, warre. Maxaa la dhahaa, Haboon anaa wax walba diyaar ule. Shalana xumaan iyo wax walba Khadra iga dhaadhicisay. Maalinka aa ogaada inay eedadeen dishay, maalinkaa ogaada inay, maxaa la dhahaa, hantidan ani hadda aan dukaanka aan leeyahay, halka xaba aan leeyahay oo wiilkeeda haayana, inay hantida Haboonta aa ogaadan, wax walba way iga soo horjeesta. Xataa waxay tiri gurigeyga igama soo geli kartid, gurigaan waxaa ku joogaa xoog iyo shancad iyo indhaa ku joogaa. Aan ku dhahay hantida Haboon waaye.
Maya Hawar yar diyaar waaye. Anigana hadda ka bilaabto xoogga ee shan cadkaasaa ku soconaa, ma fahantay? Qofka wanaag ila
Marka midaa kuu sheega, ma rabo Haboon maskiinnimada shalay ee meeshaan ku joogtay inaad ku joogtay.
Maya hawar, aniga Sahraari dhaayadan Haboon ala laba shaqsiyaa kalena, ma fahantay? Maama Qatra hadday Haboon soo guumaysatay, hadday arkay wax walbo indhaheeda.
Bas. Hayaa wax walba oo iiga baahata ani diyaara ku ahay.
Hadda wax walba ku Hayaha war, waa mahadsantahay.
Hayaa war macaan.
Wuxuu muluq muluq badanaa iyo guriga yaa.
Way soo qaylinaysaa.
Hawre, carwareega naga dhaaf. Naahedhe, tii xumayd oo Habboon la dhartaa meelaha muruq muruq lahayd maxay soo diraadaysa soo doontay yaa. Annaga ma qaxooti ma waxaan noqonay kaamka qaxootiga lagu keedinayaa noqnayo UNCVR maa la oran jiray, ma aqaane miyaa noqday gurigeygu. Naag walbo iyo nin walbo mataqaanaayo maxaa la agoon iyo rajo maan rajooyinka agoontaa kariyaani maan koriyaa.
Ani maa ila hadlaysaa mise isla hadlaysaa?
Maya dee, mid kale tiyaa bixirtanaa ceeri rabaayo qaatiyaan ka taaganaa mito kale xamili karaa aniga.
Hore waxaa la yidhi qumee kaa indha adag. Dadka hantida intaad laqday aad dejisay haddana dadka soloolaysa miya, Khadray?
Naya, horta dhegeyso, waxaa naagta usoo muluq muluq leedahay tii hore igu samayso kaleta igu sameyn kartaa soo maha, oo waxaad rabtaa inaad mataqaana hantidii wax u saxiixdo.
War horta naa indha adagida naa Khadra indha.
Waxba kaa muqsay, dhegeyso. Awalba waxaan ku idhi wada dhalashadaas maahan, mar banaan kuu tuuri lahaa haddii laga yeelaayo, mar banaan kuu tuuri lahaa, dhegeyso.
Oo maxaad ii reebtay soo tii shala bax aad ugu haysay indha adeega kartinimadeeda inta ku fadhiya.
Walahi Macani horta adigu
Hantida walaashayaa leh, Khadra, idhegeyso. Haddaan walaalanahna walaaltinimada hantidaad ku ilowda, ma fahante?
Dhegeyso.
Sahrada hadda imaadana saad Haboon u gashay ka dar, hadday kuu geli weyso xabsa liima dhaho.
Naya, horta aniga jahajabaada iyo gacmo qaadka iyo meega dhaafsinaya.
Runtaa kuu sheega, runtaa kuu sheega, Khadra.
Waxbaas falaqlaan kuri, waxbaa rabta inaad isku aragtid. Dhegeyso, aniga Haboon baan aqoon, walaa Sahraan aqoon, walaa hooyadeed baan aqoon. Naa waxaan ku yidhi guriga anaa ka taliya, ninkii qaba xitaa anaa u taliyo oo haddaan idhahdo fadhiiso oo kac aan idhahdo, aniga markay qaataa, ma fahanti? Inta kale adoo shala baahan oo ninka inta ku rafaadi ku silciyo ilma kugu deeriyey baan saas kaa dhigay, lafalafaad ahayd halkaas galabta galabada saabuumaa la saaran jirin.
Adaa hooyaday iga soo wadatay, adaa ninka igu dartay.
Waay.
Maya, adaa wax walba igu sabab u ahaa inaa ninkaas ilmaha igu deeriin, adaa sabab u ahaa inaa ninkaas igu dartid, adaa sabab u ahaa. Waxaad rabtay hantidiisa markaad daqsiisa oo tii Haboonna daqsiisa, aad intaani isoo fariisiisay maanta tiri halkaas dukaan hadduu ninkii kaa tegay halkaas dukaan hayso.
Waxaa la yidhi indha adeeg badanaa, tan xaggee ka timid? Midda kale mid kuu sheegaa, aniga adiga waay oo waay waa noo kala qaadaysa safaaradaha, waan iga baxaysa gurigeygan walaan Haboon.
Yaa waay, yaa baxoy.
Dhegeyso, ha iga xanaajinin, ha iga xanaajinin aan ku yidhi, ha iga xanaajinin. Inta maanta qorku qabto waxaa rabtaa inaan banaanyada dariiqada kugu jiido.
Waxaa
Wallaahi Xabsoy, waa i taqaanaa, Khadraa la yidhaahdaa, inaan qoslin waa ogtahay oonu beernax igu olini kulligii baa inta cag idin mariyo oo aan cakiso baa waxaan ku yidhi tas camal jira, waxay taas idin qabtaa banaanka idin tuuraya.
Waxaan ka cabsanaya adoo waddada lagu jiidaya, walaalay Cabsooy, walaalay cabsooy, gurigii igu celi walaalay, inaad dhahdidaan ka cabsanaa, laakiin saansaanteeda ogahay.
Jaahiliin.
Adiga cunugaa aa dhashay, islaantiisa Hodan, ballan waxaa inkaga qaaday inaad guriga ka baxdeen, aad sidii maxaa la dadka tuugsanaya camal aad koomba qaadatiin, aa ballan inkaga qaadaa.
Waxaa la yidhi
Maxaa saarada maxaa umalaysa miya? Haboonta maskiinteeda habaryare walaale eeday ku dhaysaad malaysa miya? Haddaa gangistartaa, gangistaradnimada anaa liigu yimaadaa, ogow Khadraan.
Hadda yaa cagjugeynaysaa?
Cidna ma cagjuleyna, runtaa kuu sheegaya.
Mana haddii Naya, naya, mana yaa cagjugeynaysaa?
Runtaa diidantaa. Runtaa diidantaa, Khadro.
Na wax darba isla raadinaysaa iyo balaayaan la kala naa joog.
Naa joog, naa af celis inta iga dhaaftid, wacdal inaa indhaha baarkooda ku goynhayo. Waa ay taqaanaa inaan qoslin. Naa maa joogtid. Midda kale waxaa la godsaleedaa qodon ku dhex dhici doontaa lama ogid. Balaayo iyo reerahan waxba kaaga ogin baa saas iga dawaxaasay baa aniga dhiiqada saas loo ogis. Midda kale jamaada baada ka hadli karin, naagtu qabaayo inta ida qabtay waxay doonta ka kor samaysanaysaa adoo juuq oran karnin. Midda kale Hodan anaa dhalay, anaa korsay, anaa dhalay baan ku yidhi, oo waxaan ku yidhi korriimo tii ugu fiicnad kusoo koriyey. Xitaa ilin iska dhaafay inaad saa u firis ka tiraay indhahaas anta banaan kaaga soo bixin.
Naag indhaha kala baxaysaa imaanayso, aniga maahan. Aniga carruurtaadana gacan uma qaada, adigana gacan kuma qaadaa, laakiin hubka adeegsan lahaa hadduu guriga imaade.
Dhegeys, jiraca la sheegay xitaa anaa ka dhaqaanaa ka xun baan ku yidhi, oo ka dabeecad xun. Waa iscelinaya, waa iskontaroolaya, balaayo isla raadsanaysa. Dhegeyso, anaa kusoo koriyey, ma cid baa kaa warhaysay?
Hanti abaaraa igu soo korisay, hanti abaaraa igu soo korisay.
Oo haddii
Ma hanti usoo dhiibtaa igu soo korisay.
Feeraha waxaa inta ku leekaadana maxay?
Hanti agoon.
Markaa saas Saa markaa ha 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 isku siinaysa.
Hantida agoon igu soo korisay. Markii Hantida agoonna markaad saxiixeeda aad weysayaad ninkii ani igu dartayaad lacagta ka cuntay.
Zaman. Iga horkac, wacdala maanta waxbaa isla rabtaa. Iga horkac intaan goortaa baan ku yidhi iga horkac. Haddaa iga horkici weyso balaayo inaya fiiri khadar raba iga horkac.
Khadar, maxay isku halaysaa ba?
Naa dhiigaaga ku celina gurigayga. Midda kaleeto waaba karaahsadaba gurigayga 4 saac ii fadhida muran iyo khaylo.
Naagta abaayo, walaal quruxee, baayo, walaasheeyay, haboontii asaana inta ka bax aawe.
Iga horkac.
Danaysataa tahay.
Iga horkac, Iga horkac.
Naa danaysataa tahay. Danaysatay xuntay.
Waxaa rabta inta dhangad
Habar gaabni badan oo ruufyaan eh.
Naag weynay waxaa la yidhahdaa gacan qaadin yidhahdaan ka cabsoonayaa. War maxaa ka khuseeya farahaas? Maxaa geliyey? Bullshit. Wax bilaa dhaqan oo daran. Albaabada iga jijibin, albaabada iga jijibin.
Maxaa dhacay? Maxaad la qaylinaysaa habar?
Aniga khiyaar muu baan khayli bu.
Maxaad la qaylinaysaa, la gubanaysaa?
Naya, soo istaagint.
Maxaad rabtaa?
Soo istaagint. Naya, dhegeyso. Ma waxaad rabtaa inaan madax istaagi aan kaaga istaagi jiray iyo saliidda karkarsaneed aan kugu shubi jiray iyo musqulaha kugu dhaqi jiray aan kuu celiya rabtaa, soo maa?
Tii waa laga baxaa bareer. Dalku wuu xoroobay, doqonkaan ogeyn baan hadal xiisalay. Tii waa laga baxay, warkaa iska daa. Wixii hore shalay wixii baa laga baxay. Ana hadda waalidnimaan ku aqoonsanahay. Waalidkii batay, hooyadii baa la dhalatay. Hooyadii mar walba waxay ugula dardaarantaa, mar hadday walaashay ay xumaysa, adi hooyaa xumayn. Aniga weli wanaagii baan wadaa, saad gartay ma? Gurigana waa kasii socdaa, laakiin waxaa timid walaashay xaq u leh iyaduna. Haddaan anu ka baxayno xaq u lahaa, haddana tii kale xaqda u lahayd baa timiday. Sida aniga la dhaqmaysid to aan ula dhaqmayn baa meesha timiday, sax garatay ma? Ana hadda adigu soo korisay ood guumaysi iyo guhaad iyo cadaadin iyo dhib aad igu soo korisay ood meel kale aanan garan, indho kalena aanan lahayn. Maanta indhihi way ii furmeen. Dhegeyso, indhuhu way ii furmeen. Waalidkiina waan helay, dadkaygina waan helay. Waxana aniga xaq u leh intaan ka helaya hantidaydii, waraaqadii, wixiina. Habareer, aayar stage, aayar guriga fadhi. Waxaa timiday Khadro oo Sahro oo waxaa timid habareer, habarar aan qorin. Ha isku dhicina gabadhaa walaashayana, ha xumaynina, waa nii sheegay.
Maya, ha imaado. Waxay rabtaa inaan inta gaaska u karkariyo aan saas gacmaha uga saari rabtaa saas.
Tan tii gaaska loo karkarinaya Maaha.
Maya. Dhegeyso, waxa wax kibirka soomaa, kibirka iyo suuraha waa aqaana. Waxaas waa kibir jabis baa la yidhaha. Anaa aqaana dabkaa saas faraha u gelin aan ku haddaan shanta farood gubin baan ku yidhi. Khadra xataa magaciga lama yidhahda, aqoon bayse ii lahayn baan ku yidhi. Jamaa baa inta ku Jamaa baa inta ku fasaxo laftay taagta duu jibiyaan ku yidhi baac kasii laa.
Tan wax walba haddaa ku Tan wax walba haddii lagu sameeyo dantay leedahay Ilaahay ka gaadha heerade. Ama horta reerkayaga haddaan nahayba baa xabsa haddaan nahayba heerade, wax dantayada Ilaahay ka gaadhana dhib kastana lagu sameeyo uma damqano. Taad aniga igu sameynayseen maalin walba aad guhaadinayseen, nabradaadi waa kuwa, nabaradaadi igu dhufatay weli waa kaa dababkii waa kaa dabkii ma iloowen. Maalin kastana xasuus bay ii tahay, saas gartay ma?
Waxaa weeye aqliga iyo gabadha.
Goorma Goorma soo tanaasulaysaa habar yar?
Anaa kugu soo
Waalid baad noo tahay, waalidkeen baad tahay. Caadi iska dhig.
Gacmaha hoose.
Dhegeyso.
Marka Ilaah Dhucul yar adiga aad dhashay saas ani faraha igu taagay.
Si waalidnimaan kuula hadlaya weli. Habar, adoo ooyaya banaanka lagu bixin, adoo qoslayo farxaya nala joog. Waa waana iga tahay. Aniga waxay iga tahay waanaan ku yidhi, waana iga tahay ku yidhi, waalid baad ii tahaye, dhegeyso.
Aamus.
Maxaad damacsantahay hadda? Maxaad rabtaa? Ii sheeg.
Kalaan baqaayo kasoo bixin. Wacdal waxaa darbiga madax.
Gabadh baa bararteed ku boodin la dhaha ma rabi, ani ceebna ma rabi. Maxaad rabtaa?
Alla maano, alla maano.
May habar, kuguma boodaye.
Igu bood, igu bood, igu
Maya, kuguma booday, waalid baad ii tahay.
Idil.
Ceeb bay igu tahay.
Wacdal inaa gacan idil, idil.
Weligaa Kuma dilayo, gacan kastaba iga qaado, kuma dilayo.
Way fikraysaa. Waxaa tiri gacan baa kuu qaadhayaa. 20 jiro adiga ku leeg baan dhalay oo hadday doonaan saasta ku qabtaan gowraci karaan dhalay.
Habar, waxaan ku weydiiyey shalay markaad hooyadii la hadlaysay, sawdigii iyo cafi khalad may ahayn, si khaldan baad u fahantay lahaa. Waa maxay wejigeed kolba habar la soo baxaysid? Ii sheeg bal.
Wax makuu sheegaa?
Ninka xunkaayo jukraaga awal waxaa la yidhi jukraa jukraa wuu guursadaa baa la yidhi.
Jukaraa ma guursanan, nin fiican oo ladana alxamdulilah guursada, gurigeygana waan wareegaya, kanna waan joogi, kaana waan joogi, niyada geli, tiradana ku darso. Saa garta ma?
Allahoy, isla weyn isla qaayi weynaa baa la yidhi. Dhegeyso Hodan, hadda anigu nin ku darahayo nimanka ugu mataqaan lacagta badan oo hantida badan la yidhi, alla gabadhan adigana
Wax guursadayaan lagaa waaye. Car gabadhaada yaadan nin u raadin masaajidka, car yaadan uga kicin. Saas intaad leedahay nafsi ha gelin, intaad ani nafsi iga gelaysid, gabadhaada ayaan masaajid uga kicin.
Horta iga tageen.
Midda labaad, u sheeg Jamaana tu la laaqanaysaa timiday, la laaqanaysa oo sidaa uu xufa.
Habar yar.
Hadda qolka ku jira u galo, u sheeg dhibkoo dhanna u sheeg, tu la laaqanaysaa u timid, habar yar. U sheeg yaa.
Gabadhaa sheegaysid lafa jabis bay rabtaa.
U sheeg baan ku idhi, hadda qolka ugu tago, waad sii socotaa, u sheeg.